Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay galab wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhawo, subscribe iyo channelka si aan u gaaro 20,000. Videogana like iyo saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada fiideoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinaca barnaamijka baa kusoo aragteen, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa qarax ismiidaamin uu ka dhacay Iskool Bluusio oo ku taala degmada Xamar Jajab, halkaa oo la sheegay inay ku shiraayeen saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Nin naftii haliga ah oo kooxaha nabaddiidka ka socday ayaa halkaasi isku qarxiyey, waxaana uu geystay khasaaro naf iyo maalba leh. Waxaa halkaa ku geeriyooday ayaa la leeyahay oo la xaqiijiyey madaxii amniga isbitaalka Yardameeri, Gaashaanle Cabdixakiin. Sidoo kale Abwaan Sugule oo geyga Soomaaliya aad looga yaqaan oo ahaa nin muctarif ah ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inuu maanta meeshaasi uu ku nafbaxay. Sidoo kale waxaa halkaa ku geeriyootay gabar magaalada Muqdisho aad looga yaqaano oo la yidhaahdo Suways. Saddexdaas qof ayaa horta ah dadka ugu miisaanka culus tan iyo qaraxa markuu dhacay inta la xaqiijiyey geeridooda, laakiin dhimashadu intaa way ka badan tahay. Waxaa rabaa marka hore inaa ila aragtaan markii uu qaraxa dhacay xaaladda siday ahayd. Sidaa arkaysaanba, meesha jahwareer badan ayaa ka jira, burbur lixaad leh ayaa meesha ka muuqda uu geystay ninkii naftii haliga ahaa ee dadkan Soomaaliyeed maanta oo Khamiis ay tahay ku xasuuqay halkaasi. Waxaa lagu qeylinayaa ama baroorta meesha ka dhaceyso, hadalka ugu qeylada dheer uu yahay magaca Shukri ma dhimatay. Baroor kheyli ayay saxwaxan weyn ayaa halkaasi isqabsaday, waxaana la xaqiijiyey dad ku dhow ilaa iyo hadda shan ruux inay ku dhinteen. Saacad kasta khasaaruhu intaa wuu ka badan karaa, laakiin waxaa rajeynaynaa inay dhimashadu intaa aysan kasii badan, maadaama dad Soomaaliyeed oo Islaam ah oo dhiigooda maalin walba sidaa loo banaystay. Inkastoo waayadan amniga aad loo adkeeyey, Muqdishona ay waayadan aad u nabdooneed, qaraxna dhegaheyna muddo ugu dambeysayba inay maqlaan, ayaa ugu dambeyn waxaa maanta u suurta gashay kooxaha nabaddiidka inay dad Soomaaliyeed mar kale si bareer ah oo gambasho lahayn ay u xasuuqaan, ayagoo ku marmarsiyoonaya inay laynayaan dad diinta ka baxay ama murtadiin ay u yaqaaniin. Dad Soomaaliyeed oo Islaam ah ayaa halkaa joogay. Magacyada dhammaan aa idiin soo sheegay waa ujeediin, waa dad Soomaaliyeed, sida Abwaan Sugule oo Abwaan Sugulla gaal ah, ma aaminaysid. Sidoo kale gabar Suweys la yiraahdo oo sidaa ujeediinba sawirkeeda sidaa aragteen u asturan ayaa meeshaa ku geeriyootay. Marka ninkii meeshaa isku dilay ama naftii ku haligay, maxaa uu ka dheefi karaa? Waxa uu ka dheefi karo waa inuu naar Jahanama, weliba darkal asfaliinta meesha ugu hooseyso inuu galo, khaalidiina uu ku waarayo. Weliba waa ujeedaa ilan dadku meesha ku leeyahay waa dad dhammaanba qaar inta badan laga yaabo salaada subax inay soo dugteen, qaar hadda duhurkii inay haddana mar kale dugteen ayuu meeshaa ku dilay. Muxuu ka dheefi karaa? Waayo waa maya. Marka sidee ku yimid marka School Blusio oo loogu magac daray Generaal Kaahiye, ninkii Bambeyda ugu halisanaa oo la dhihi jiray Harag Shabeel ayaa horta School Blusio loogu magac daray. Generaal Kaahiye waxaa dilay sidoo kale nimankan nabaddiidka ah ayaa dilay dhowr sano ka hor, weliba sanadda ma xasuusto, waxay noqon kartaa ilaa iyo weliba 14 sano ka hor inay dileen. Marka ammaanka School Blusio waa meel runtii aad u adag oo saraakiil boliis ay degan yihiin, meel ciidan ay tahay, waa meel amnigeeda aad loo adkeeyo. Haddana Soomaali waxay dhahdaa il il ma dhoorto, maadaama qofkan qof socda uu ahaa oo aysan ahayn qof jaakada isqarxinta wata, sidaa ujeediinba. Marka qofkan isqarxiyey marka yaa meesha keenay? Asiga maa yimid? Koley kaamirooyinka meelaha ku xiran ayaa wax walba laga ogaan doonaa markii dib loo fiiriyo, maadaama meesha ay tahay meel amnigeeda aad loo adkeeyo.
Haddana CC camera TV meeshaasi kama marna. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha loo duceeyo dadkii meesha ku wada geeriyooday maanta oo ahaa dad muslimiina, dad Soomaaliyeed oo naga baxay, oo tiradii aan ahayn oo ayawalba anagoo Soomaali lagu qiyaaso ilaa iyo 20 milyan. Xataa waa qiyaas, wax sax oo lahaayo ma jirto. In maalin walba haddana ay halkii marba ay baxaan 10 qofood ka badan, 2 beri isbuuc kadib bay haddana dhintaan 15 kale. Soomaaliya wax ka go'a ma ahan in maalin walba Soomaaliya ay dilalkan oo wadareedka ah iska socdana ma ahan mid beeleed. Maalin walba waxaa dhacaya mid beel, mid caadi, mid nimankan nabaddiidka ah ay wadaan. Dowladda dadaal badan ayay sameysay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu dadaalooyaa. Shacabka waxaa la rabaa dhankooda inay ka dadaalaan. Waxa waaye far kaligeed, Soomaali waxay dhahdaa, fool ma dhaqdo. Marka sidaa darteed 45 sarkaal, sida warar bixinta aan ku helayo, 45 sarkaal oo ka tirsan booliiska ayaa shir heer caalamiya ugu socday ayaa la leeyahay School Bluesio. Waa wax la ogaa, lasoo qorsheeyey. Warbixintan iyo xogtan waa ay haayeen nimanka nabaddiidka inay dad galaafan karaan. Marka hadda saraakiil inay dilaan waa waxa waaye way u gashay, maadaama ay nin gaashaanlaa oo amniga yardameeri dhan haystay la xaqiijiyey oo la yirahdo Cabdixakiin inuu meesha ku dhintay. Sida sawirka idinka muuqdo meesha waa ninkan, ninka meesha lagu dilay. Sidoo kale Abwaan Sugulle asigana waa kan oo ka mid noqday dadkii la xaqiijiyey inuu halkaa ku dhintay. Gabadha Suweys oo ayadana gabdhaha Soomaaliya ugu magaca badan ka mid ah, magaalada Muqdisho weliba aadka looga yaqaano, ayadana sawirkeed waa tan oo ayadana la xaqiijiyey inay meesha ku dhimatay. Marka intaan la aqoonin ayaa badan inta hadda la yaqaanay, ilan dadka inta badan waxay xoogga saaraan dadka memberka oo la yaqaan. Marka hordhaca ugu horeeyey dadka dhibaatada gaartay oo geerida ku dhacday waa saddexdan qof, waa dad caan ah oo la yaqaano: sarkaal Sugulle abwaan ahaa iyo gabadhan Suweys ahayd oo ayadana baraha bulshada ama bulshada Soomaaliyeed magac ku lahayd. Marka hadda dowladda maxaa looga fadhiyaa, maadaama meesha amnigeeday aad u adag tahay, inay baaritaan ku sameeyaan ninka meeshuu ka yimid, xilliguu meesha soo galay, ciddii la socotay, inuu keligiis ahaa, baawur hadduu meesha ugu degay, haddii mooto bajaaj lagu keenay, hadduu baawur ku yimid. Eridaasoo dhan CC camera, CCTV camera kama marna. Marka koley nimanka ammaanka qaabilsan ma ka hor dhaceyno. Waxaan leenahay samri iimaan Ilaahay ha ka siiyo intii meesha ku dhimatay, qoyskooda iyo qaraabadooda. Ayagana waxaan u rajeynaynaa, maadaama ay habeen Jimco soo galaysa ay geeriyoodeen, in Ilaahay ugu naxariisto, dembi dhaaf ugu dhigo. Qaraxa nimankan nabadiidka gacanka xaq darnaa koley dishay. Waxaan u rajeynaynaa inay Jannatul Firdowsa galaan. Qofkii haligay oo khasaaraha intaa la eg geystay oo intaasoo Soomaaliyeed oo qoysasaana agoontimeeyey, intaasoo qoysasaana rajeeyey, intaasoo qoysasna maanta ka oysiiyin, waxaan u rajeynaynaa asigana khaalidiina fiiha abadan, inuu naarta ku waaro ayaan u rajeynaynaa asiga iyo intii soo dirtayba. Video intaan kusoo gabagabeynaa. Hadduu videoan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad share-ta iyo like-ta sii fogeysi dad badan uu u gaaro. Videogan like-ta ugu qayb qaado, maadaama aan loo duceyn karo dad badan oo u duceynayo dadkan ay heli karaan. Marka video meel fog ka gaaro, like saar. Tani kulantidan dab nabadgelyo.